Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala wacalaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Saas oo kale dadkii muxsiniinta ah ee xaafadan aan maanta taagannahay ee loo yaqaano xaafadda Barwaaqo Village ee soo dhisay, iyagana waynu ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan guryihii u dambeeyey ee xaafadan laga dhisay in aynu insha Allah soo bandhigno. Sekadan iminka aynu taagannahay ee gurigani ugu kooneeyo ayaa ahaa guryihii ugu dambeeyey ee aanu halkan ka dhisno, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan ugu sokeeya haddii aynu nimaadno, wuxuu la mid yahay guryihii hore aynu dhisi jirnay ayuu la mid yahay. Waxaa soo maalgeliyey oo sadaqaadkaas soo bixiyey hooyo Shamis, iyadoo oo aynanteeda oo Faa'ise la dhahdaa lacagta soo dirtay. Waxaa kaloo ay sheegtay in lacagta ay soo ururisay oo dad muxsiniin ay isku soo dardareen, gurigan bay dhiseen. Hore u soo soco. Guriga waa ka, waa labada qol ee hurdada ah ee 4 meter square ah, musqushii iyo kijadii. Markaa waxa weye daahiyadii baa u raaca waan usoo dhignay, iyo mushamacyadii iyo soolarkii laydhka ay ku shidanayeen insha Allahu tacaala. Berkadna waa loo sameynayaa oo qoys walba halkan berkad ay biyaha ku shubtaan baa loo sameeyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee riiggii haddii uu noo soo baxana insha Allah qasabadaad loo wada xidhi doonaa. Hooyada halka taagan ayaa gurigan la wareegtay. Hooyadani waxay haysataa carruur agoona oo yaryar bay haysataa. Xaafadana waa xaafaddii agoonta. Marka inta badan had iyo jeeraale dadka guryahan aanu siino waa hooyooyinka haysta carruurta agoonta. Marka hooyo Shamis ayaad walaal adna usoo ducaynaysaa, gurigaana saasaad ku guddoomaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa hooyo Shamis, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Gurigiina waa taas, hooyadii way la wareegtay iyadii carruurteedii agoonta ahaaba, maasha Allah. Guriga labaad ayaynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan sidoo kale waxaa dhisay iyadana maamada la dhahdo Khadra Magan ayaa dhistay. Gurigan wuxuu la mid yahay guryihii hore, alxamdulilah. Wuxuu ka kooban yahay maqsinka ama qolka, labada qol ee 4 meter square, 4 mitir dhinac walba ah. Kijadii waa tan, musqushii wataa, daaraddaa weyn iyo dhulka intaba waxaa la siiyey carruurta agoonta ah oo uu ninkan yari ka mid yahay. Istaagader, ninkani uu ka mid yahay insha Allahu tacaala. Weliba nin inan yaroo xanuunsanaya ah, Ilaahay shaafiyo, uu ka mid yahay. Inantaa yari ay ka mid tahay, nuunaha yar kaaladero waa taa, nuunaha yari uu ka mid yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa carruur yaroo agoona weeye, weliba labaa ka yaryar iyo ninkan yar, maasha Allah. Marka carruurta agoontaa baa la wareegtay. Maanta laga bilaabo iyaga ayaa markaa dee gurigan iska yeelan doona, iyagaa degi doona insha Allahu tacaala. Hooyadaa la soo baxday ee Khadra Magan la dhahdana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigeeda iyo kii waalidkeedba Allaha ku dhaafo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaaladan cusub iminka, marka hore xaafad bay ahayde, iminka magaalan dhahaynaa. Magaaladan waa magaalo aada u khayr badan weeye, maasha Allah. Dad walaaladeenoo fara badan ay wax ku darsadeen, waanu uga mahad celinaynaa khayrka iyo wanaagga ay dee maaragtay la yimaadeen. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo u kordhiyo, u siyaadiyo muraadadii ay lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkoodoosan gacanta midigta uga dhiibo. Qaar ka mid a dadka muxsiniintu waalidiintoodii dhintay bay ula baxaan, qaar waxay ula baxaan carruurtoodii, qaarba wax weeyaan sawjkoodii, way fara badan yihiin. Qof walba muraadkiisii uu lahaa Ilaahay baa la og niyadiisa, Ilaahay ha u gaadhsiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaafaddii way ballaadhatay. Halkaa haddaad fiirisaan waa idinka arka xaafaddu intay leegtahay, maasha Allah. Dee laga gayoon maayo, waa inaad muddo waxa weeye sii socotaa, waqti dheer bay qaadanaysa inta la gaadhayo. Guryihii way inoo soconayaan insha Allahu tacaala. Dhismihii weli dhul baanu haysanaa. Halkaas laga bilaabo dhulkaa bannaan aad arkaysaan ilaa iyo halkaa dhulkaas waanu haysanaa, maasha Allah. Dee dhulkaas waa dhisaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daaya insha Allahu tacaala. Su-aal kale oo la weydiiyey waxaa lagu yidhi dhulka ay degan yihiin dadkan ma waxa weeyaan mid ay kumeel gaadhaba mise waa mid ay yeelanayaan? Jawaabteedu waxa waa dhul ay yeelanayaan weeye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulka markii hore hantidiisa anigaa lahaa shakhsiyan. Marka dadka muxsiniintu sida ay ula baxeen dee guryahooda ay ula baxeen ayaan aniguna dhulkii de ku darsaday. Marka waxay waa laysku dardaraya dadka muxsiniinta, marka waa laysku dardarayaa. Dhulka qaar ka mida dee waxa weye dad muxsiniin iyaga laftigooda way bixiyeen, laakiin qof walba dee wixii karaankiisa wuu ku darsanaya. Marka maasha Allah, dhulka annagaa waqafnay, dadka muxsiniinta ah sida ay ula baxeen baan u waqafnay, iyagaana iska yeelan doona, iyagaana dee kala dhexli doona. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen baa hainoo aqbalo miisaanka xasanaadka, dhammaanteen baa Allah inoo saaro, dembigeen iyo kii waalidiinteen ba Ilaahay ha ku dhaafo.
Dee waxa weye farxado badan baa soo socda insha Allah. Guryo badanna waan dhisaynaa. Qofkii raba inuu ka qayb qaato guri waa dhisi karaa insha Allah. Guriga iminka waxaa soo kordhinaynaa, markii hore guryuhu waxay ahaayeen sandaqado, guryaha sandaqadaa bay ahaayeen wada jiingada ah. Iminka waxa weeyaan phase-ka inoogu xiga guryo daara baan dhisaynaa insha Allah. Marka kolleyba qiimihii markii hore aanu ku dhisanay $1,670 bay ahayd guriga jiingada ah, labada qol iyo kijada iyo suuliga iyo waxa weeye sibirhkii iyo siliigii iyo laydhkii iyo daahiyadii iyo mushamci, waxoo dhan annagu $1,670 baan ku dhisnaa, maasha Allah. Aad iyo aad ba u jaban tahay marka xaqiiqatan la eego suuqa marka la eego. Waanu mahad celinaynaa dadka aan la macaamilno ee marka ay maqlaan xaafadda agoontae Barwaaqo wax fiican naga daaya oo qiimo maaragtay jaban wax nagaga iibiya. Waanu mahad celinaynaa, iyaguna dee khayr bay hormarsanayaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa dee waxbaa kuu kordhaya, waxbaa kuu siyaadaya. Yacni markii hore dee dhismayaasha aqoon badan maanaan lahayn, laakiin maanta alxamdulillah khibrad badan baan u haysanaa. Wixii dambe waxaan isku dayi doonaa inaan labada qol ee aanu jiingada ka dhigno inaanu daar ka dhigno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin qiimaynta waanu soo qiimeynaynaa, lacagtu way ka waxoogaa way ka badnaan doontaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa lacagta lagu dhiso laba qol iyo kijada iyo suuliga in aanu insha Allahu tacaala ka jabnaan doonno suuq walba oo Soomaali leedahay 50% markay ugu yartahay ama 60%, 70% ka jabnaan doono insha Allahu tacaala. Waa war bushaare ah. Dee sirtaana waanu leenahay, sirtaana insha Allah faafin mayno. Sida ay guryahan u jaban yihiin ee kuwa daarta ahina ay u jabnaan doonaan waa sir noo qarsoono, ilaa iyo guryahan ay dhammaystirmaan fashilin mayno, kashifi mayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.